Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago ama aan idin soo bandhigaba dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya amaba la rajeynayo in ay ka dhacaan. Waxaa weeye dhacdooyinkaas isaga ah, waxaa jira banaanbax weyn oo ay abaabulayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonayo in xukunka ay ka tuuraan madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu xalay uu ku baaqay in isku soo bax ballaaran in la sameeyo, kaasi oo noqonayo mid taariikhi ah.
Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Dahsoonaa noo ballana maalinta sidii la yidhaah. Dhammaantiin waxaan leenahay ka soko maalintaas ka hor qofna Ilaahay ma dilo. Taariikhdaas samaysmaysa qof walba soo goobjoog uga ahaado oo u yidhaahdo maalintii Daljirka waa tii aan joogay 19-kii bishii February, waataan Daljirka taagnaay. Qof walba inuu yidhaaha la rabaa oo taariikhda meel ka gala hadii la yidhaha. Guulaysta, waxaa noo ballana meeshaas. Howlihiinnii gaargaarka aad haysateen sidiina u haysta, abaabulka sidiisa u wada. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa xagga ka hadlay iyo hebelowbaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirno. Wax qalad oon sameeyo hayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u lahaynaan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsamayno. Iska ilaaliya dacaayadaha raqiiska ay wadaan. Fiiri dadkan, maalin walba qof inuu yimaado ou dadka ku aamusiyo, kelmad dadka lagu aamusina in la sameeyo waa dhaqankii dictatoriyadii kacaanka laga keenay. Waay kacaandiid iyo afmiinshaar iyo dib u socod.
Taasoo uu oola jeedo mid taariikhi ah in qof kasta oo meeshaas maalinka ayada imaado ay noqon doonto taariikh u dhaho maalin heblo ninkii halkaas joogay baan ahaa, anigaa mataqaanaa ka qeyb galay mudaharaadkaas isaga. Haddaba weliba hadaladiisa waxaa kasii mid ahaa in uu yiri waxaan sameyn doonaa sidii fagaarihii Taxriir. Haddaba mudaaharaad in la qaado ma xumo, way fiican tahay in qofka waxa uu qabo uu soo bandhigo, balse waxa meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay maxaa laga mudaaharaadayaa, maxaana loo mudaaharaadayaa, qofka mudaaharaadayo muxuu faa-iidayaa? Waxyaabahaas o dhan qofka inuu ka fikira ayaa loo baahan yahay. Haddii tusaalaha u dhow aan kusoo qaato, aniga waxaan ahay qof mataqaanaye faqiir ama qof maskiin oo iska shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa maalinka ayada ah soo dhacsado, caruur u shaqaysto, laga dambeeyo hooyi aaba ka dambeeyaan. Waan baxay maalinkaa iyada ah, halkaa iyada ah baan ka qayb galay mudaaharaad iyo wuxuu noqdaba. Mudaaharaadka waa isbedelay, because wuxuuna isku bedelayaa meesha iyada ah waxaa tegay ama xalay uu ku dhilmaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifba ay tageen Hotel Naasa Hablood 2, ex Hotel Naasa Hablood 2 iyo mataqaanaa xalay ayay tageen oo u dhow Daljirka Dahsoon, iyagoo doonaya halka iyadana kaga qayb galaan. Ciidamo badan bay meesha mataqaanaa yay geysteen, dowladdana ciidamay geynaysaa. Marka yaa diidayo in labadaas ciidan inay isku dhacaan? Labadaas ciidan inay isku dhacaan yaa diidayo? Maxaa yeelay kuwa waxay leeyihin waxaan kasoo horjeednaa mudaaharaad in la qabto, isku soo bax, maadaama shalay dowladda iidan ay ku dhawaaqda tiri meelaha isku imaatinka dadweynaha iyo muxuaha mudaharaadyada iyo wixii lamid ehbo in dowladda ay joojisay, iyadoo oo mataqaana sabab oo dhintay COVID-19. Haddaba qofkii miskiinka ahaa ee halkii ay lagu shirqoolo la keenay, la doonayana ulajeedada laga leeyahayna ay tahay in markii mudaharaadka ay sameeyaan dowladdana ka hor imaato dhahda joojiya, in markaa iyada xabad la bilaabo, halkaa iyada baashi lugta loo geliyo, maxaa dagaal sokeeye halka ka bilaabato, kadib la haleeshiiyo raggan iyaga ah ee hadda mudaharaadka wadana, dowlad kumeel gaar ah hadda kow intii la yabyabo in loo dhiibo. Adiga miskiinkahaa ee meeshii maalinkii tagayna halkii ku dhintay amaba dhibaato kasoo gaartay, il kasoo dhacday, dhaawac kaasoo gaaray, isbitaalna wax kaa bixinaya aysan jirin.
Maxaad faa'iidaybi marka? Marka waxaa habboon qofka tegaya meesha iyada ah in interest uu ku tegayo. Maxaa yeelay qofkan tegaya ee hadda mataqaanay madaxda musharaxiinta ah, interest ba ugu jirta iyaga. Haddii maanta uu dhaawac mise dhaawac soo gaara, waxaa la geenaya dalka dibaddiisa, isbitaal weyn baa la geenaya, dowladda ka dambeeyo. Haddii mataqaanaa wax kusoo gaaro dadka ayaga ah, waa mataqaanaa mag baa la siinaya. Adiga maskiinkee meesha tegay yaa marka ku miciin ah? Waa ma jirto. Haddii intaasi aan oga imaano, inta badan dadka magaalada Muqdisho way kasoo horjeedaan mudaharaad lagu magacaabay mudaharaadka Fagaaraha Taxriir, oo loola jeedo in dadka meesha intii la geeyo la yiraahdo halkan iyada ah seexda habeen iyo maalin, halkan iyada jooga ilaa maamulka hadda joogo meesha uu ka tegayo. Laakiin qofkan meesha joogo ee seexanayo maxaa waaye danta ugu jirto? Haddii ay dan ugu jiri jirtay uu ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa xilli Xasan Sheekh ama xilliga Shariif shaqaynayay ee iyagoo dalka dibadiisa ama guryahooda iska jooga mishaar qaadanaya haddii ay ahaayeen, waa sax oo dan way ugu jirtaa marka iyada ah, oo interestiibaa mataqaanay ka maqnayd baa usoo noqonayso. Laakiin haddii uu yahay qof mataqaanay garab rarate ah ama qof mataqaanay wax dan ah ugu jirin, haddii maanta dhib soo gaarana wax daweynaya aysan jirin, dee waxa uu u tagay meesha iyada ah kolley aniga waxay ila tahay in aysan ahayn wax quman ama wax saxan in midna aysan ahayn. Dadka Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato iyo qarax iyo qax iyo qaxooti waa kasoo daalay. Inta bad nagaga dhimatay laa cadadan walaa xisaaban, inta qaxooti naga ah ee maanta waddan ee Soomaaliya aysan qaxooti aysan ku ahayn ma jirto. Kenya ku tahay, Uganda ku tahay, Mozambique bay ku tahay, Malawi bay ku tahay, waa Africa keli intaan ka hadlayo South Africa waddan aysan ku ahayn Soomaaliya qaxooti malaha. Maxaa yeelay dee dowlad baynan lahayn mataqaanaaye u taliso, dowlad baynan lahayn ay ka amar qaataan, dowlad laga cabsadaysan lahayn, dowlad adduunkii. Marka intaan hadda intaan yabyabanay maanta noo suurtageliya in adduunka intuuna arkay dhehen aleelahay Soomaaliya way dhaqaaqday, maanta dowlad bay samaysatay, in haddana caran laga shubo, kolley ani ahaantay ma yeelayo, dadka Soomaalida ma yeelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho wuu qaban, inuu qabtana waa la rabay, laakiin ilaa iyo hadda caqabada taagan baa waxay tahay in wax laga wadi la-yahay mucaaradkii iyaga laftoodii, oo wax kasta oo doorasho lagu qaban lahaa mataqaanay la diidayo. Wayna arkaan dadka Soomaaliyeed, waa la wada arkaa, wax la arka wey. Qof kasta wuu doonay in dalka inuu noqdo dimuqraadi, doorasho ka dhacdo, qor isku dhiib inuu noqdo oo marba qof lagu tijaabiyo oo afartii sanaba qof uu qabto, way fiican tahay. Laakiin waxaa marna aan suurtagal ahayn, aanan la jeclaysanaynin in muxuu ahaa maamulka hadda jiro ha baxo. Baxyay marka yaa bedeli? Xilliga doorasho lama qaban, baarlamankii muxuaha wuu ka dhamaaday xilkiisii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Meesha hadda waxaa joogo keliya waa muxuaha waa wasiir muxuaha ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Intii kale sharcigooda waa dhamaaday, laakiin sharciga ay ku joogaan ba waxa uu yahay keliya ilaa baarlaman bedele laga helay in iyaga ay joogayaan. Marka waxaa meesha ka baxaya haddii madaxweyne meesha laga saaro, hay-adihii dastuuriga ayagana kulli mataqaanaa way baxayaan, maadaama isku sharci mataqaanaa uu qeexayo. Waxaa marka nala qurux badan in sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdegta badan in mataqaanaa la sameeyo doorasho. Kulley shalay waan arkaynay in magaalada Baydhabo in lagu heshiiyey, waxaana la isla meel dhigay in halka laga sii ambaqaadana aad bay mataqaanaa u fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin mar waliba waxaa dadka Soomaaliyeed aysan raalli aysan ku ahayn in wax dalka duminayo in loo horseedo, diyaar looma aha, mana la yeelayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii koobnaa ee aan kaga hadlaynay mudaharaadyada laga iclaamiyey ama la doonayo in maalinta berri eh laga dhigo magaalada Muqdisho.